Rasmiya halka ka dhigano. Bal hadda waxaad eegtaa macnaha nolosha. Macnaha noloshu waa tijaabo iyo imtixaan. Walanabluwannakum buu Ilahay yihi, waanu idin imtixaani doonaa, bishayin baanu idinku imtixaani, min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin yarayn ah, min alamwaali waalanfusi waaltamaraat, xoolaha iyo nafta iyo midhahaba laydinka nuqsaamiyo, dad iyo duunyo intaba waa laydinku iman doonaa. Wabashir asaabiriin, kuwa sabraya u bushaaree. Noloshan aynu joognaa waa taa weye, imtixaankaasaynu noolay. Arday imtixaan ku jirana waad garanaysaa waxa looga baahan yahay. Waa inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo uu dadaalo si aan u raasibin oo aan u dhicin, jaa'isad wanaagsan uu helo iyo natiijo wanaagsan. Qofku intuu halkan joogo noloshiisu xaqiiqadaasay tahay inuu fahmo, laakiin taa haddaad ka dhacdo diiq baad ku noolaanaysa. Marka gaajada iyo cabsida iyo dad iyo dunyo oo qofka ka nuqsaamaa waxyaaba iswada laasimaya weeyaan oo aan insaankii ka fogeyn. Balaaya hadday kaa maqantay qayrkaaday ku maqanta, saasay isu weydaaranaysa. Dadka sabraya u bushaareen. Asabr qiimaha uu leeyahayna runtii aada buu weyn, lagu sifee kuwa sabraya. Aladiina kuwii weeye idaa asaabatum musiiba, musiiba marka ay ku dhacda iyo balaayo naftiiyo maalka iyo ehelka markay ka soo gaadho, qaaluu waxay odhanayaan innaa lilaahi, annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, wa innaa ilayhi raajicuun, isagaanaan u noqonaynaa, aan hor tegaynaa. Marka tanba waa la isla dhaafiyo, geeri baaba iman. Waxaa iman doona in qofka camalkiisii laga xisaabiyo, Ilaahay baanu hortegaynaa. Marka kol hadduu na leeyahay dee waxaan u warwarnaaba ma jiro, wixii uu noo gartaa mar walba waa sax. Waa qowlka uu qofka muuminka ay odhanayo. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu ihi balaayo hadday igu dhacdo saddex arrimood ayay igu fudud tahay buui. Ta u horraysa Ilaahay diintayda ma yeelin buui, oo balaayo diinta igama dhacdo. Ta labaad intii ay ahayd kama weynaata buui markay Cumar ku dhacdo, ee intii ay ahayd unbay tahay. Ta saddexaad dee waxa aan haystaa buuhi qowlkan inaan ku dhawaaqo, dabeetana aan helo ajrigaa dambe aayadda ku xigta ay sheegayso. Sabirkan aayadda Ilaahay ui dadka sabraya u bushaareena waxa weeye qofka marka u horreysa balaayadu ay ku dhacdo sabirka uu sabro, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ku yihi saxiixa, inama asabru cinda asadmati aluulaa, sabirku waa jugta u horeysa, laakiin sabirtaag waa maya. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi kuwaas qowlkaa wanaagsan haleelaya odhanaya, calayhim dushooda waxaa aaday salawaatun nabadgeliyooyin min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka yimi, waraxmatun naxariis, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunba almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Waa saddex arrimood: salawaat, nabadgeliyooyin iyo naxariis iyo hanuun. Intaasaad ku helaysaa kelmadda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii musiibaha ku soo gaadha qowlka aad kaga jawaabaysaa waa kaa. Qofka muuminka ahina inuu ilaawo maaha. Qofku haddii dhibaata ay ku dhacdo wuu ilmayn karaa, waanu nixi karaa, waanu ooyi karaa. Siduu nabiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam inankiisi Ibraahim markii uu dhintee loo sheegay ayuu ilmeeyo. Asxaabtu waxay yidhahan sawtaada oohinta noo diidaysa. Markaasaa nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ina alcayna tadmac waalqalba yaxsun walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahiima lamaxzunuun. Waxa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu murugoonayaa, laakiin odhan mayno wuxuu Ilaahay ka cadhoonaya odhan mayno. Laakiin Ibraahim ow tegidaada waa ka murugaysan. Oohinta iyo baroorta iyo bacbacda iyo digdigta taasaa la diidaya. Ina safa baa Ilaahay wy. Aayaddani waxay ku soo degtay mafhuum weeye Ilaahay uu saxayo. Qur-aanku mafaahiimtu saxaa iyo dadku ismoodsiiskooda ayuu toosiyaa, wixii ay ismoodsiiyaan buu ka fujinaya. Laba sanan baa jiray oo Isaaf iyo Naaila la odhan jiray. Midna Marwuu saarnaa, midna Safa. Labadaa buurood ee Safa iyo Marwa ayay kala saarnaayeen. Berigii jaahiliyada marka labadaa dhexdooda la dawaafayo, labadaa sanan baa loola jeeday dawaafka. Markii Ilaahay hidaayada iyo hanuunka u keenay dadkii mu'miniinta ahaa, ayaa ragga qaarkood isqancin gaadheen oo waxaa la yidhi dawaar meesha kol haddaynu sanam u dawaafayno, iminkana Ilaahay inuu xajkii u gudanayno, dee baynu iskaba daynaba, maynu halkan iska dayno, ilaan berigii hore waa meeshaynu sanamka u dawaafayne. Ilaahay baa tilmaamay inaan la daynayna waajibba ay tahayba, xarajka iyo cidhiidhiga la dareemayana la iska dhaafo. Dawaafkii hore iyo kanina ay kala duwan yihiin. Ina asafa waalmarwa, labadaa buurood, min shacaa'ir illaah, waxay ka mid yihiin calaamooyinka waaweyn ee diinta Alle ay leedahay. Faman xaja albayta aw ictamar, qofka Kacbada ku xajiya ee xaj ku soo gudanaya ama ku cumraysanaya, falaa junaaxa calayhi, dembi ma haysto, an yatawafa bihima, inuu labadaa dhexdooda wareego, wax dembiyahoo ka haystaa ma jiro. Labadaa dhexdooda adawaafa weeyaan. Dembiga la anfiyeyna waa kii ay ismoodsiiyeen, laakiin arkaantaabuu ka mid yahay, arkaanta cumrada iyo arkaanta xajka wey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam labadaa dhexdooda markuu dawaafayo aayaddanna wuu akhriyayey, waxaanu ka bilaabayey Safa, isagoo oo odhanayay abda'u bima bada'a allahu bihi. Riwaayaadka qaarkoodna ibda'uu bima bada'a allahu bihi, laakiin waxay tilmaamaan abda'u inay riwaayada saxiixaa tahay. Waxaan ka bilaabayaa tuu Ilaahay ka bilaabay, ina Safaa baa laga bilaabay, iyadaas laga bilaabaya toddobada jeer. Toddobada jeerna sii socod iyo soo socodba waa la kala tirinaya. Dadka qaarkood oo xajka u xanuuniya oo tusiye aan haysan ayaa sii socod iyo soo socod mid qaarkood ka tiriya, markaasaa dee qofkii 14 ay ku noqonayso. Waman tatawaca khayran, qofka khayr kororsada, fa ina Allaha shaakirun caliim. Ilaahay waa shaakir oo ku mahadinaya, caliim weeye, u ogsoon yahay, camalkiisaas kama lumayo. Markaa mar walba khayrka in addoonku uu badsado, xaj iyo cumraba kuwooda sunnaha iyo dawaafka. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya buu Ilahay yidhi maa anzalnaa shaygaanu soo dejinno min albayinaati, aayaadka cadcada iyo walhudaa hanuunka, min bacdi maa bayannaahu linnaas, intii aanu dadka ugu caddaynay filkitaabi qur'aankan, ama filkitaabi towraad, ama filkitaabi ashaa jinsiyaahoo ayilkutub, kutubtu Ilaahay soo dejiyey oo dhan dadka Ilaahay uu baray ee haddana bayinaadkii qarinaya. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allaahu, Ilaahay baa nacdalaya, wa yalcanuhum allaacinuun, ciddii wax nacdalaysa Ilaahay ka tala qaadanaysaana way nacdalaysa, hala nacdalo wey. Halkaa waxa aad ka aragtay eedda iyo aafada iyo inkaarta weyne uu leeyahay qofka Ilaahay uu diin baray, markaa iyadoo loo baahan yahay qariyey. Weliba waa in la weydiiyey bay idhahdaan culimadu waktigaa uu dembigan weyn sii yeelanayo, noocuu doonayaba ha u qariyo. Eeddaasay leeyihin yuhuuda qurana kuma koobnee, ummaddan islaamkana cidda waxyi loo baahan yahay iyo sharciga qarinaysa way aafadan way leedahay. Waa qawaacidda shareecadday ka mid tahay albayaanu waqta alxaaja, shayga waktiga loo baahan yahay in la caddeeyo. Ilaahay wuu soo istisnooday oo qoluu ka soo reeba, waxau ihi ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, kuwa saddexda arrimood la yimi mooyaane, way towbad keeneen, wixii ay kharibeen bay hagaajiyeenay dib u saxeen, way caddeeyeen wixii ay qariyeenna. Fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, waan ka towbad aqbalayaabaa Ilahay ui, kuwa towbadooda waan aqbalaya kol hadday Ilaahay usoo noqdeen. Wa ana atawaabu araxiim, kii towbadda aqbalaan ahay baa Ilahay ui, ee markaa aada u aqbaleen naxariista. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun iyagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi Ilaahay cadhadiisii, waalmalaa'ikati iyo cadhada malaa'igta nacdashooda, waannaasi wa lacnatu nnaas iyo dadka mu'miniinta ee nacdalaya ajmaciina dhammaantood, intaasoo dhan baa nacdalaya. Qofku kol hadduu Ilaahay ka gaaloobo aanu towbad keenina kufrigaa uu ku socdo, ayaan daraa u dhammaatay. Adduunkuu doonaya ha yeesho, magacuu doonaya ha yeesho, qoladuu doonaya ha ka dhasho, kullu daalik wax alla waxay uga faa'iida yihiin ma jiro. Kol haddii iimaan la-aan uu adduunyada kaga ambabaxo, inkaar way u dhammaatay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniintoo dhan baa nacdal ku wada. Halkaa waxaa ka muuqday in xaq ay u leeyihiin dadka gaalada ah in la nacdalo, gar bay u leeyihiin, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ahaa. Caam ahaan baa loo nacdalaya gaalada, caam ahaanna mu'miniinta loogu ducaynaya. Mana aha inay dadka qaarkood isxambabooraan oo yidhaahdaan xidhiidhkii gaalada xumaanaya iyo dadka maxaa cadaawadooda lagu beeraya, ummaddu waa wada saaxiibe eh. Dee ninka Ilaahay kay colloobeen la saaxiibaya isagay jirto. Khaalidiina fiihaa way ku waarayaan nacdashaa. Ogabay nacdo la yidhi cadaab baad fahantay, marka cadaabkaas ayay ku waareen. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka lagama fududaynayo. Mar hadduu Ilaahay ku istaadho dee kama dabcinayo. Walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo. Hadday yaro xoqdaan ay yidhaahdaan marmarsiiyo iyo wax, looma kaadinayo. Ilaahay wuxuu ihi wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu dadow waa ilaah keliya, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo abuurkiisa iyo maamulkiisa intaba keli buu ku yahay, cidi kuma weheliso. Waa caqiidada wanaagsane qofka looga fadhiyo la doonayo. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa waa isaga un. Alraxmaan araxiim, waa kii naxariistiisu ay caamta, naxariistiisu aakhirana mu'miniinta ay ku gaartay. Alla waxa uu xusay haddaba Bal ilaaha keliga ah ee xaqa ahi waa isagabaa lagu yidhi taa daliiladeeda. Aayaddana qura toddoba daliil ka helay oo aayaadkii kawniga ahaa ee toddobada daliilba waxay kuu caddaynayaan inuu ilaahay ilaahnimada keli kuu yahay oo aanay cidi ku wehelinin, kii kale la caabudayna baatil lagu caabuday. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, alla waxau ihi abuurka samooyinka iyo dhulka ilaahay oo abuuray waxa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinka isweydaarkooda, kanaa imanaya, kanaa tegaya, kani wuu cadyahay, kani wuu madowyahay, kana wuu dheeranaya, kana wuu gaabanaya, isweydaarkooda waa nooca. Waalfulki iyo doonyaha maraakiibta allatii tajrii fi lbaxr, maraakiibta badda gooshaysa ee hadaafaysa, iyagana waxa ku sugan. Maxay la socota maraakiibtaas? Bimaa yanfacu annaas, dadka wax waxtar u ahoo dee tijaaradoodii iyo safaradoodii iyo dheefahoodii wax dadka waabay ayay la socdaan maraakiibtaas. Maraakiibtaa waxaa ku sugan. Iyo wamaa anzala allaahu min asamaa'i min maa'in, iyo biyaha ilaahay xagga kore uu ka soo dejiyey. Fa axyaa bihi alarda, dhulkii uu ku nooleeyey bacda mowtihaa, dhulkii intuu geeriyooday kadib nolosha dhulkaa uu nooleeyey iyo biyaha uu soo shubay waxa ku sugan. Wa batha fiiha min kulli daabba, dhulkii wuxuu ku baahiyey xayawaan kasta. Bal adigu dhulka intood miyiga marto ama haddaad magaalo joogtaba beeraha xayawaanka aad tagto, bal hadda u fiirsa xayawaanka ilaahay, ka yar iyo ka weyn iyo dhaqaaqiisa iyo habku u soconaya habku u adeeganayo, wax alla waxa uu ku baahiyey dhulka dhexdiisa ee daabadaheed dul tukubaya noocuu doonaya ha ahaade, u fiirso. Wa tasriifi riyaax, iyo dabaylaha isgedgediyaya, riix iyo riyaax labadaba quraada way akhriyeen, inkastoo qur-aanka dhexdiisa lafdigu markuu mufrad yahay dabaysha cadaabka sheegaysa weeye, markuu jamaca yahayna waa dabaysha sheegaysa naxariista. Dabayshan isgedgediyay ee aad aragtay kolba dhan ka imanaysa waxa ku sugan. Wasaxaabi almusakhar, iyo daruurtan la dhigay bayna asamaa'i waalard, cir iyo dhul dhexdood, cirka iyo dhulka dhexdooda, bal daruurtan iska heehaabay ee cajaa'ibka badan ee weel ay ku jirtaa, weel ay ku sugan tahayna aanu jirin iyada oo biyo ah. Intaa la idiin soo sheegay toddobadaa shay la aayaatin calaamooyin waaweyn baa ugu sugan liqawmin yaclamuun, liqawmin yacqiluun, dad aqoon leh, qaar caqli leh. Hadduu qofku baliid yahay oo aanu caqli lahayn dee iyada maya, ee waa ciddii caqli leh aayaadkan ku baraarugaysa. Marka aayaadkan aynu caalamka ku arkaynaa ee intaasoo ilaahay uu tilmaamayo kuwa kale badana qur-aanku uu tilmaamay, akhrin bay naga mudan yihin sida kuwan aynu akhriyayno kale. Wa min annaasi baa haddaba ilaahay wu dadkii waxaa ka mid ah, ilaahay uu ka soo warramay tawxiidkiisi iyo adiladiisii, bal haddaba kuwan ka dhacay waa kuwii aan caqliga lahayn. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man yatakhidu mid samaysanaya min duuni illaahi inta alla ka sokaysa andaadan sanamyaal, yuxibuunahum way jecel yihiin ka xubbi illaah, sida ilaahay mu'miniintu ay u jecel yihiin oo kale ayay isku dayayaan bal inay u jeclaadaan waxa ay caabudayaan. Waa shurako iyo ilaahyaal la caabudo oo noocyo kala duduwan leh, noocyadooda aad bay u badan yihin. Rabitaanka iyo hawada ayaa ka mida qofku wixii uu doonayaba uu yeelo. Waaladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaabaa ashaddu adag xubban lilaah, jacaylka ay ilaahay jecel yihiin ayaa mudakarsan. Jacaylkay mu'miniintu ilaahay jecel yihiin waa mid mudakar ah oo kooda aan la mid ahayn. Waa run, marka qofka naftiisa iyo maalkiisa ay noqoto ka mu'minkaa unbaa ilaahay u quudha, laakiin ka kale sanamna uma quudho, addoon uu caabudayana uma quudho, laakiin qofka mu'minkaa ilaahay wuu u quudhaya. Kalgacalkiisa iyo xubbigiisaas waa mid runtii sarreeya isagoo kii ilaahay doonaya. Haddaba waxaa halkan ilaahay uu xusay kuwan ay caabudeen inaanay waxba anfacaynoo Rabbi waxau ihi, waxa uu tilmaamay wixii isdaba socday ee xumaanta isku yeelaya, isku aqbalaya ifki, kuwii la harawsanayey iyo kuwii kale iyaguna wax adoonsanayey iyo kuwii hogaaminta ahaa. Balada sida loo kala yaacay oo sidan taxaalufkan gaaladu ifka ay u leeyihiin, xulafada ay u yihiin, ama siyaasad ha ku xulafo noqdeen ama dhaqaale ama ciidan ama maslaxad intaaba waa xulafo way ku noqdaane. Xulafanimadaasi sidanay u burburaysaa maalinta. Walow yara aladiina dalamuu baa ilaahay wuli, kuwii daalimiinta ahaa haddii ay arki lahaayeen id yarawna alcadaab, cadaabka kolka ay arkayaan, haddii ay ogaan lahaayeen xaalkooda ama muuqaalka xaalkooda hadday arki lahaayeen maalintaa, lacalimuu baa ku jirto halkaa jawaabtu ay noqonaysa. Lacalimuu waxay ogaan lahaayeen Ana alquwata lilaahi jamiican, awoodoo dhan Ilaahay inuu iska leeyahay bay imika ogaan lahayen. Wa ana Allaha shadiidu alcadaab, Ilahay inuu cadaabkiisu daran yahay bay garan lahaayeen. Aayadda macnaheedu waxa weeye, nimanka daalimiinta ahi maalinka uu Ilaahay cadaabkiisa tuso xaalkoodu sida uu yahay haddii maanta lasoo hordhigi lahaa oo ay arki lahaayeen, waxay yaqiinin lahaayeen awoodoo dhan inuu Ilaahay leeyahay, aanu sanamla lahayn, iyaguna lahayn, cid kalena lahayn ayay garan lahaayeen. Awoodda Ilaahay way ogolaan lahaayeen maanta xaalkoodu maalintaas siduu yahay haddii maanta la horkeeni lahaa. Idan markaa jawaabtii lowda waxa weeye lacalimuu baa lasoo qadaraya, lacalimuu ana alquwata lilah. Id wakti xus Nebi Maxamedow tabara'a ay gacan taagteen ama ay ka firdhadeen aladiina itubicuu kuwii la raacay min aladiina itabacuu kuwii raacay bay ka firdhadeen. Kii wax raacay ayaa laga cararay, ka ka cararayaana waa kii uu raacay ee Ilaaha uu ku sheegayo ama uu sayidkiisa ku sheegayo ama baatilka uu ku raacayo. Wa ra'aw alcadaaba, labada qoloba cadaabkii bay arkeen, waxaan kala eriyey cadaabkii bay arkeen. Wa taqadacat bihim waxa u go'day alasbaab, xarkihiibaa u go'ay. Wa taqadacat canhum alasbaab, xarkaa isu xidhayay liita oo daciif oo xuub cara ah, kuwii baa kala go'ay oo meel ay mareen la waayay. Waa xadhiggii siyaasadda, waa xadhiggii saaxiibtinimada, waa taxaalufka aynu goorta dhoweyd sheegayneen dhinacyada kala duwan leh. Waxa ay ahaayeen wada socodkooda kuwa masaalix iyo manaafica ee mabaadi iyo caqiido iyo iimaan mu ahayn. Marka asbaabtaas way dhammaatay. Wa qaala aladiina tabacuu, kuwii raacay baa waxay yidhaahdeen, kuwii raacay ee daba socodka nacamlayaasha kufriga ayaa waxay yidhaahdeen low anna lanaa miyuu noo sugnaada karatan noqod alla miyaa ifkiina lagu celiya bay yidhahdeen, miyaa ifkiina lagu celiya maanta waa aakhire. Fanatabara'a minhum, waanu ka gacan taagan lahayn kuwan oonu ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu minaa, siday maanta nooga beri noqdeen. Nimankani awrkooday nagu soo kiciyeen, ifkii waanay nagu guurayeen, waxaanu jeclaan lahayn maanta ifkiina lagu celiyo, dabeetana waanu ka durki lahayn bay waanu ka durki lahayn bacda fawaati alawaan, waqtigii baa se ka tegey. Marka lowdan oo kale waa tamani bay tusinaysaa, laakiin jawaab dooni mayso. Miyuu noo sugnaada kara noqod naa ifkiina lagu celiyo. Macsiyadu murugadaasay leedahay, halka daacada Ilaahay iyo cibaadadiisuna farxaday leedahay. Alla waxa uu ihi kadaalika sidaasaa yuriihim allaahu, Ilaahay uu tusinayaa acmaalahum, camaladoodii buu tusinayaa xasaraatin calayhim, iyada oo murugo ku ah. Camalkii ay sameeyeen wuxuu ahaa mid murugo ah, mid isciilkaanbigan iyo cadhadan dhalay buu noqday. Marka murugadaasay camaladoodii oo murugo ah baa Ilahay uu tusiyey. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naarta kama baxayaan baa Ilahay, naarta kama baxayaana way ku waarayaan. Ilaahay ummadiibu haddana u yeedhay islaamka ahayd, ayaankana u yeelatay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadigiisa raacaan oo isaga ay ku abtirsadaan sunnadiisa, qur-aankanina waxyigooda u noqdo. Waxyaabaha ay cadaabkaa kaga badbaadayaan iyo murugada ayaa Ilaahay u xusaya. Kolkaasuu yihi yaa ayuha annaas, dadkiiyow baa Ilaahay uli. Marka dee dadkao dhan caam ahaan naska ha loo yeedho, maca kuwan dee aynu soo xusaynay diinta Ilaahay iibsaday oo amarku uu ku wada dhacaya. Kuluu baa Ilaahay uhi cuna mimaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan cuna, xalaalan isaga oo la idiin ogol yahay oo Ilaahay idiin baneeyey, tayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaytaan, shaydaanka raadkiisa ha gurina, raadka shaydaanka ha gurina, innahu lakum isagoo caduwun mubiin, cadow buu idin yahay cadaawadda caddaystay. Marka xalaasha shaygu waa inuu xalaal yahay, waa inuu tayib yahay, waa laba shay oo islaazimaya oo had iyo jeer waxa khabiidka la yidhaahdaa ee xuni xalaalba ma noqdo, ee waxaan dayibka ahunba xalaala. Marka xalaashoo la cunaana waa arrin weyn, arrin aad iyo aada u qiimo badan weeye qofka cibaadadiisa iyo ducadiisaba. Sacad nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay bari inuu Alla iga dhigo mustajaaba dacwa, mid ducadiisa la aqbalo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ku dadaalo inaad xalaasha cunto, bal waxaad afka gelinaysa un ka fiirso iyo waxaad cunaysa, dee adu xalaalun isticmaal, waxaad bixinaysaana xalaala noqo, ducadaada waa la aqbalaya. Yaa Allah, in badan baynu habeen iyo maalinba ku celcelinayna, laakiin bal aan dib u eegno waxa afkeena gala, talo xaguu ka yimi. Haddii baac mushtari qofku yahay iyo hadduu dowlad u shaqeeyo iyo hadduu gaar u shaqaysto, mar walba waan ka fiirsana xalaashaas. Waktigan way murugo gashay oo Wax badan baa isku darmay. Shaydaanka raadkiisoo la raacaa waa xaaraantoo la cuno, isaguna uu ku macaaneeyo oo uu qiilal liita kugu sameeyo xalaasha. Innamaa ya'murukum baa Ilahay ui wuxuu idin farayaa shaydaanku bisuu'i xumaanta iyo walfaxshaa'i foolxumada xaaraantu ay ka mid tahay, wa an taquuluu iyo in aad tidhaahdaan cala Allah ilahay inaad ka sheegtaan maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn, inaa ilaahay ka warisaan oo diin ka dhigtaan, inaad diin ka dhigtaan. Marka shaydaanku wuxuu kuu sheegaa dee wax khayr le maaha. Idan addoonka waxa ilaahay uu doonayaa inuu amarkiisa qaato ka shaydaanka weydaarto. Waidaa qiila lahum buu ilahay yidhi kolka lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala allahu, ilaahay waxyiguu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal iska daa waxyiga raaci mayna, natabicu waxaanu raaci doonaa maa alfaynaa shaygii aanu kula kulannay calayhi aabaa'ana, aabbayaashayo diintaanu kula kulannay iyaga oo haysta ayuun baanu raaci. Oo dee waxaa dhacaysay dadka qaarkood xaaraanta ay cunayeen inay caado u ahayd, sidii carabtoo kale neefkoo nool baa barida laga goosanayay, dabeetana la iska shiilanayay. Mushrikiintii carbeed caaday. Geelana markuu qofku yaraha raado ama uu gaajoodo oo wuxuu cuno uu waayo, sidii huryada ayuu huryo qoon u yeeli jiray, kurusku mindi ka taagaya, dhiigu ka jaqaya. Sida aayadda soo socotaaba ay tilmaamaysa, innamaa xarama calaykum almaytata waddam. Halkaasuu iska jaqayaa, dabeetana awrkii geed buu marinaya, haadow salaam ha iska daaqa buu leeyahy. Maxaa yeelay arma innagaba taasi inaga dhacda, hebel quruumaha iyo neefa loo gowraco dhiigga hala cabsiiye, soomaad maqal. Maxaad ula yaabaysaa mushrikiintii carbeed ee huryo qoonka lah? Way jiraan dad caynkaasoo innagaba odhanaya quruumaha iyo dhiigga hala cabsiiye, waana dee xaaraantiisii buu yahay dhiig. Marka wixii caado ah ee dhaqankeenna Soomaaliga ah aynu ku hayno aabbayaashayaanu ka helay maya, ee kol haddii uu xaaraan yahay waa laga tegaya. Shaygaa ma geyno, wadnuu naga yahay, tagoog buu naga yahay, waxaasoo ilaaqi way nagu badan yihin. Marka aabbayaasha yaanu kala kulannay maya, xalaasha ilahay aan ka guddoomano ee inaan ku gacansaynin nicmadiisa. Ilaahay baa wuxuu idhi awalow kaana aabaa'uhum aabbayaashood haddii ay yihiin laa yacqiluuna shay-an kuwa aan waxba garanaynin, walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, miyay iska raacayaan nacasnimadooda? Ilan waa ducufe. Daliilka liite ee mid kasta oo ul booca ku tukubaya daliilkuu cuskadaa waxa weeye aabbahay baa ka soo gaadhay. Caadada daliilkeeduna waxa weeye caado la gooya cadho allay ayay leedahay. Caadada marka ay doonayaan inay daliilu sameeyaan aayad iyo xadiis ugama soo qaadan, waxay dhahaan caado la gooyaa cadho allay leedahay, dabeetana waxa way haynagu taataabanin. Laakiin caado sharciga khilaafsan oo la raacaaba cadho alla leh. Ilaahay baa yidhi wamathalu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ka mathali ladii kiibay la mid yihiin yanciqu u yeedhaya ee u dhawaaqaya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeedhmo iyo wanidaa'an dhawaaqun mooyaane hadal aan fahmaynin. Summun waa kuwo dhegala, bukmun way afla' yihiin, cumyun way indhala' yihiin, fahum laa yacqiluuna waxba ma garanayaan, way ka dhacsan yihiin. Marka ka u yeedhaya kuwa aan waxba garanaynin wuxuu la mid yahay kanoo kale. Marka waxaa mudaaf baa loo soo qadaraya wamathalu daaci aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa qofka diin ugu yeedhayaa wuxuu la mid yahay ka mathali aladii yanciqu qof u dhawaaqayo oo u baaqayo xoolo. Neefka xoolaha hadalkaaga ma fahmayo, laakiin dee wuu maqlayaa yeedhmadaada iyo codkaaga bowbowdii wuu maqlayaa, ducaa'an wa nidaa'an waa yeedhma wuu maqlayaa. Marka kuwaas indhala-aan iyo af la-aan iyo hadal la-aan baa ayaa isu cuskaday, idan markaa waxba ma garanayaan. Caqligoodu noocuu doonaya ha ahaado, horumarkay doonayaan ha ku sameeyeen, laakiin caqliga ilaahay lagu garan waayey aakhirana lagu garan waayey caqli maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyow kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa xalaashaa cuna. Xalaasha cuna baa ilaahay u leeyay, waa amru libaaxa, waa laynoo baneeyey, fasax baa u tihiin. Washkuruu lilaahi, ilaahay ugu mahadnaqa, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu tacbuduun, kuwa ilaahay caabudaya haddaad tihiin. Ogabay xalaasha oo ilaahay aad ka aqbasha waa cibaado oo aad shukrigiisana la timaado, iyada oo aad tidhaahdo waa xaaraanna waa kufri, khatar badan bay leedahay. Marka nicmadii mudnayd inaad ilaahay ugu mahadnaqdo haddaad tidhaahdo ama caadaan uga tegaya ama anigaa naftayda ka xaaraantinimeeyey, waa khatar aada u badan. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin qofka xalaal daliil uu xalaaleeye xaaraantinimeeya inuu ku gaaloobayo, khatar badan bay leedahay. Haddaba maxaa inaga xaraama?
Waxa inoo xalaasha ahi wuu ka badan yahay waxa inaga xaraamtaa. Waxa inaga xaraamtaasaynu dee habeenkii dhawe soo xusayna waaba wax koobanba. Shayga lama odhan karo waa xaraam ilaa daliil loo helo Qur'aan iyo xadiid. Alla waxau ihi innamaa xarama calaykum almaytata, baktiga ayaa Ilahay u xaaraantinimeeyey. Baktiguna waa wixii aan bir solin ee gowrac sharciga aanu ku dhicin. Waxaa laga soo reebay kalluunka iyo ayax. Wadama dhiiggaa Ilahay idinka xaaraantinimeeyey waa dhiigga soconaya. Waxaa laga soo reebay dhiigga beerka iyo beeryarada iyo dhiiggan had iyo jeer hilbaha ku hadha neefka marka la gowraca ee dabka iska gelaya. Walaxma alkhinziir iyo hilibka doofaarka. Gaalada waxaad moodaa wixii xaraanahunbaa lagu saliday. Adhiga ma dhaqdaane doofaarkay dhaqdaan, xinkeenunbay ujeedaan. Doofaarku wuu badan yahay, dawadiisu way badan tahay, meel walba waa lagu soo darayaa, ilaa waxay la xintamayaan xaqay la xintamayaan. Wamaa uhilla bihi ligayr illaah, iyo wixii lagu gowracee loogu dhawaaqay magaca Ilaahay magacaan ahayn, bismi fulaan, magacii Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay. Kaasi isaguna kuwa hore caafimaadkay waxu dhimayeen, kana caqiidadu waxu dhimaya, waa khatar weyn weyn. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo ee u baahda waxaa la soo sheegay intaba, hayra baaqin, isagoo aan ummadda jidgooye ugu jirin oon dhuljiif ahayn. Hadduu dhuljiif yahay naga dhinto, waxba loo gurman maayo, ruksad ma haysto. Walaa caadin, isagoo aan cuuranayn oo kama sahay qaadanaya. Dee qofku marka uu waxyaabahan xaraamtaa cunayo ee gaaja ay u qabato waa inaanu caadi ahayn, yuu badsanin ee nafta uun in yaroo dee gaajada uu kaga celiyo. Waxa weeye addaruura tubiixu lmaxduur, walaakina adaruura tuqadaru biqadariha. Labada qaacidaa wada socda. Daruuradu wixii xaraama way xalaatinimays, way xalaalaysan, laakiin daruuradu heerkeeday ku eg, mutlaq maaha. Hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayhi, kaas wax dembi isaga ma haysto. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilahay baa dembiga dhaafoo naxariisanaya, saasaa Ilahay unagu naxariista. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu, shaygu Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi Qur'aanka ka mida iyo waxyiga, wayashtaruuna bihi samanan qaliilan, adduunyo yar ku iibsanaya ee tanaasul xaqa ka sameeya si ay maslaxad u helaan, waa arrin khatar badan. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna fii butuunihim, caloolahooda uma cunayaan ila naara, naarun bay caloosha u cunayaan. Waa la yaqaanaa qofku haddii uu wax cuno inuu calooshun tago, laakiin waxa had iyo jeer la yidhaahdaa qofka marka dariiqo hagaagsan aan wax ku cunin ama uu badsado, war ma calooshuu u cunayaabaa la kuwaasi caloosha ayuunbay naar ka buuxiyeen. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha hadal ay ku farxaan. Walaa yuzakiihim, xumaan kama nadiifinayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin.
Waa dadkii cilmiga qariyey. Markaa xaqa yaan la qarin, xaqa ha la sheego, qabiilana yaa looga xishoon, xukuumadna yaa looga xishoon, saaxiibna yaa looga xishoon. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaalata bilhudaa, waxay iibsadeenay qaateen dalaala hallow bilhudaa, hanuunna way ka tegeen, hanuunkii Ilaahayna way ka tegeen, bal labada isdhaafsadeene. Walcadaaba bilmakfirati, cadaabkiina waxay ku bedesheen dembi dhaaf, macnaha dembi dhaafkii bay ka tegeen oo cadaab bay qaateen iyo wixii keenayay. Fama asbarahum cala naari buu Ilahay yihi, shay weyn baa naar ku sabirsiiyey. Maxaa kaga sabir badan naar maaha, laakin waa tacajubiya. Famaa ay shayun cadiimun asbarahum cala annaar, shay weyn baa naar ku sabirsiiyey. Dalika arrinkaasi waxa uu ku yimi biana Allaha nazla alkitaaba bilxaq, Ilahay baa kitaabka xaq ku soo dejiyey. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaab, kuwa kitaabka isku khilaafayna lafii shiqaaqin baciid, khilaafad bay ku sugan yihiin iyo idinla.